Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media Group. Xasan Toob oo magacii Toob meeshii ka soo gali haddii ogaa jirin cabada ogow. Xasan Toob magacaan us xataa waa soo xadi usaa afkiis ku qarahooyo.
Qofaan ka xaday. Arrintan waxay igu soo dhacday kadib markii aan is aragnay abtigeyga Amiinow Tush Xalaal, abti Tush Xalaal. Runtii qofka waxaa aad iyo aad u wanaagsan waxa aad soo xaddo inaad sheegto iyo habka kuga baxay. Micnaha aniga magacaanba soo xadin, laakiin ereyga Toob aan soo xaday. Ereyga Toob aan xaday waxaan ka xaday si aan loo malaynayn, xitaa ciyaalka xaafadda waa fahmi waayeen.
Qofka laga xado anaa idin sheegi doona.
Xataa qofka Laga xado waa fahmi waaye.
Asaga wuxuu idin sheegayaa inuu soo xaday Toob.
May, anaa sheegay.
Qofka laga xaday anama u sheegaya mise
Anaa sheegay si ay dadku u aaminaan.
Bes.
Horta niyow, magaca Xasan Toob hadda dadka Xasan Toob ay i yaqaanaan. Ereyga Toob sidoo iigu baxay, sideen ku soo xaday, yaa ka soo xaday, xilligee xaday? 2008-dii ma ahayd? 2008-dii ahayd.
Sagaalkii.
2009-kii, sideeddii dheh, 2008-dii iyo sagaalkii waay, meel ma kala jiraan. Sideeddii ay ahayd, 2008-dii ada 2009-kii waa sagaalkii iska dheh. Okay, sagaalkii noo soo qabo.
Xasan low ahaay.
Xasanaa lay dhahay, Xasan Dhakuumey la dhihi jiray. Marka magacaas Dhakuumeyga waa dhibsaday. Ciyaal barmuuda, ciyaal weerada ahaa jiray waayigi oo la isweerey jiray.
Anyaxaan had aad nooxayeysiyoosiina waa cuni jira markaas. Anyaxaa la cunaayay. Anyax iyo caraa la isku cunaayay.
Ciyaal weera ahaa jiray.
Ciyaal weero.
Marka barmuuda degnaa jiray.
Waxa uu sheegay dadka anyax iyo cara inaa cuni jirtay. Beryahan anyaxaa kacsan mogta.
Sug, okay, gadaalaan ka sheegaa.
Toobkaas ii sheegaa, Toobka ani tuug ma maqli karo.
Magaca toobkaa sharxa. Marka nin oo la dhahayo xaafaddaan soo degnay anaga, xaafaddii markaan soo degnay Barmuuda ka soo guurnay 2007-dii aan soo guurnay, xaafadda Buulatiinkaan soo degnay oo nusbooska oo markaas meesha aan ku gadanay bes. Markaan xaafaddii soo degnay saaxiibo badanaa yeeshay, asxaab badan. Abtigey xaafaddaas degnaa, abtigey waa noogu soo horeeyeyba.
Waana ku soo dhaweeyey.
Waana igu soo dhaweeyey.
Dooraan u qali.
Dooro ii qale. Marka waxaa dhacday Marka nin waxaa la Xasan la dhahaayo, Xasan Barbarkey la dhahaayo, hadduu i daawanayo.
Doora agoon ayaan u qali weliba. Barbarkey laacibkeenii hore.
Laacibkeeni hore, nin laacib waaye.
FC Daalibaan.
FC Daalibaan. Kaba la'aan uu dheeli jiray waxa Lugtiisa shub maa ku jira isleeda, lugihiisa shub miya?
Ciyaalka jiingada. Jaaya kaba la'aan lagu dheelaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Madudureeninga.
Maya.
Tundiino miyaa leedahay? Tundiino.
Xasan Xasan Barbarkey marka.
War jaaya waxaa lagu dheelaya kaba la'aan.
Marka laacibkeeni Xasan Barbarkey mar kasta wuxuu dhihi jiray toob, muxuu dhihi jiray?
Action yariisuu
Haye.
Asagaa waxa waaye Xasan Barbarkey markuu sheekeynayo waxyaabo fiican markuu arko wuxuu dhihi jiray Toob waaye, hebel maanta toobuu ahaa kubadda cagta markaan soo ciyaarno kale Wuxuu dhihi jiray aabo bo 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 Tush Xalaal toobuu ahaa maanta gaayo saan yeel camal.
sameynaa toob. Waxaan toob. Gabar qurxanaas arkaa toob waaye.
Marka toobka afkiisa u badnaa, hadal qabsigiisu ahaa.
Xas Toob muxuu sameeyey marka? Maadaama hadal qabsi badnaa, hadal la qabsigii toob waayadii aan qaatay.
Toobkiyaas Xasan Toob qaatay.
Iskuulka oo Bustaale oo aan dhiganayay markaas anoo Dhakuumey diidaayo.
Soo diidaaya Dhakuumey.
Marka Dhakuumeyga marka dadka ma ii fahansaneen, reer Barmuuda iyo FC Alraxmi iyo FC Makiinadaha, ciyaal Barmuuda si fiican ay ii yaqaanaan.
Qaab qaadashadaan rabaa inaan u sharxo. Qaabka magaca ku qaadatay iskama qaadanin le.
Ereygiyaa macnaha soo xaday, waxaan dhahay toob waay ana dhihi jiray marka iskuulkan tagay.
Iskama qaadanin le. Hal habeen Hal habeen dhan uu soo jeeday wiilkayga Tush Xalaal, hal habeen dhan uu soo jeeday Xastoob magacaan inuu qaato usuu u dhafray. Waxa uu soo baxday 11 sac iyo 12 daqiiqo oo subaxnimo eh.
Waqtiyaas geliyey,
Waxa uu soo baxday inuu toobka noqdo.
Toob aan qaato.
Toobkii habla qaatay.
Okay, toobkii habka u qaataan oo sharaxa.
Meesha aa gees u sheegaday.
Iskuulka dugsi markaas dhexaa maraayay, waa dhammaynayay miya adi dhammaadku ahaa imtixaankii waxaa gelin. Marka adi iskuulkaan dhiganaya adi waana waxay u dhexaysaa 7-dii ilaa iyo 9-kii u dhexaysaa. Okay, marka ereygii toob wayno, dadkii ereygii ninkii barbarkii lahaa aan qaatay, toob wayno.
Waa la socdaa, aadaan ogaa.
Hebel ka waran?
Toob waayaa.
Gabadhaan ka waran, toob waaye. Aamine gabar la hadday daabaysa, Aamine toob aa la dhahaa hadda marwo waaye.
Qofaa kufaaya, qofaa kufaaya.
Aamine toob aa dhihi ida xataa toob.
Qof kufi maxaa dhihi leedahay?
Abti Tush Xalaal iyo Xasan Toob waxaan weydiinaa marka.
Sug marka warka aan dhamay.
11 sac galabtii toob ma ahayn.
May, waxaana weydiinin. Waxaana weydiinin toob ma ahayn. Waxaana weydiinin warkii dadka rabaa inaad deeqsiyo. Toob waaye, toob waayadaa la taga marka iskuulka, hebel ka baran toob waaye, gabadhaan ka baran toob waaye, farax ka baran geeb toob waaye, macallin ka baran macallin toob uu ahaa. Barbarkii shaqadiisii aan iskuulka dhex bilaabay.
Micnaha hadal qabsigii barbarkey Iskuulkii hadal qabsi loogu dhigi.
Aan annaga shaqaystay. Ciyaalka maxay ku dhahayaan marka? Ciyaal fooda maxay ku dhahayaan?
Xasan Toobka aa lagu leeyahay marka.
Toobay ku dhahayaan.
Waaba baxaabo.
Ma baxaayo.
Waxaan kuu sheegaa.
Jaaniskiyaa ka faa'iidaysan.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Afgembe magaca afgembisi.
Maya.
May, eraya afgembi.
Anaga waxaan dhahnaa.
Ereyas afgembi.
Anaga waxaan dhahnaa magac iyo masiiw maalinay baxaan.
Beentaa ma.
Xasatoobka qaabka uu magacan ku soo galo waa idin sheegay. Yaan digniin u diroonaa marka.
Marka may aan dhameeyo.
Maya, abti, digniin aan diroonaa.
Marka ardayda waxay ii bixiyeen Xasan Toob, niyoda Toob le dhehe, Xasan Toobaa la ii bixiyey marka.
Abti, digniin aan rabnaa inaan
Xasan Toobkii markaas ilaa hadda waa wataa. Marka magaca creditka qofka lahaa waa sheegay. Qof kasta oo aan samaynin, maxaa la dhahaa, wuxuu soo boojayay xataa saan ha u sheego.
Foul galo, camal ha u
Abti, digniin.
Ceeb ma aha, sumcad darana ma aha.
Horta waxaa jira tuugada ah noocyo badan. Tuug waxaa jiro oo qori wax ku dhaco. Tuug waxaa jiro tooriye wax ku dhaco. Tuug waxaa jiro tuug saqjaameed lahay markii la seexda leh.
Tuug careewo.
Guryaha ka soo boodaayo, baaqul baaqul bolol iyo wax bolol iyo waxba aan kala baxsanayna macbistoo iska warin iyo dhar aruursanayo.
Jabko macbiis oo darbiga lagu dhaafi iyo.
Waxaa ka sii daran tuugada noocaas ah tuugga xado qof wuxuu leeyahay. Qof wuxuu leeyahay markaan ka hadlayna magac qof magaciisa tuugii xada wax ka daran ma leh. Dardaaran waaye. Waxaan idinkula dardaarmaynaa anoo Tush Xalaal ah, wiilkayga Xasitoob iyo
Lugeel.
Lugeel.
Luggeel, geel lugteed micnaa.
Mama. Lugteeda.
Geel Lugteed.
Geel maa waa ka caadi waa.
Maya, saas ma laga wado.
Lugeel, master Lugeel.
Saas ma laga, waxaan maqli.
Ani magacina xadaan diidano.
Yaraantaa jiijiil doora dishaade.
Fudaadkiis micnaa reer dabeeleed waa miya?
Luggeel waxay ugu baxday Asoo Afgooye joogo.
Abti. Wallaahi yaraanteeda saanaan u fariisan jiray, lugahaan soo laabi jiray, fiiri macnaha
Afaari geelka saa.
Yani hadda kursigaan ku fadhiya ma fariisan karo.
Reer dabeeleed.
Geb waa ku kor fariisanay sida geelka oo kale.
Laakiin anaa xasuustaa mar Afgooye aan joogi jirna adoo yar door yariis inaad dishay xasuustaa oo saas luggeel ay kugu baxday lugtaada xawligeeda macnaha.
Balooniga oo marada laisku duuduubeen zaid jeclaa, shuudan ku dili maan anigu ku joogi balooni buglas ahay.
Bugle, Bugle mas ahay.
Darbadan ku dhuftay haa.
Bugle mas ahay.
Lugeel, Lugeelo, ani magaca sida igu bax waa sheegay. Adi see kugu baxday? Abtigeen waa galaa Tush Xalaal, see ugu baxday?
Xalaal waa la galaa.
Bismillaahi waa kafaa, lugeelaan ka bilaabaa. Lugeel waxay igu baxday, daawadayaal.
Sida caadiga.
Sida caadiga aan sheegay Horta ana dugsigaan dhiganayay.
Been sheegin.
Dugsiga markii aan dhiganayay waa ogtihiin, dugsileyda inta badan lugaha saanay isu dhaafsadaan. Ana laakiin saanaan u fariisi jiray lugta sansaan maho geb, qaab geel camal geb. Laakiin Lugeel ma ahayn.
Afaari geel. Geel la qalooy camal.
Qaab geelay ahayd.
Geel la qalooy camal.
Magaca muxuu ahaa?
Qaab geel aa la dhihi jiray dugsiga markaan dhiganayay.
Kaab, kaab.
Qaab geel, yacni qaabkii geelkan u fariisi jiray.
Qaab geel magaca waa jira.
Au ahaa jiray. Looxan intaan saaraay damiin ma ahayn, laakiin active aan ahay, qur-aankaadan
Sax waay, aayadahaas u aqrinaysaa.
Okay, marka lugeel waxay isku bedeshay marka aan soo weynaaday iskoolka aan soo galay.
Qaab geelkaa isbedel macnaha.
Qaab geelkaa isbedel.
Qaab geela isbedel macnaha qaab geela Process gala miya?
Orodkii marka orodkii darbadii. Haa, qaabkii geelkiyaab liiga bedelay, haddana waa la iskaga daba imaaday.
Waa kasi.
Marka orodkii iyo baloonigii iyo waxaasa waxaa luggeel orod badanaa, darbad dheeraa, luggeel, luggeel marka baloonigii haa. Maahana markii Kow qaab geelay ahayd.
Luggeelkiyaa sameeyay marka.
Laakiin magacayga saddexan Sayid Cali Yoonis Sayid Cali waaye, sidow luggeel naanees waaye. Ana ma soo xadin magacaan, ma soo xadin, ma afgembinin.
Sax, adaa ahayd lugtaadaaba kaab geel ahayd.
Ahay bahaa, anaa ahay.
Okay, markaan waxaa idinla hadli doona Masar Tush Xalaal.
Tush Xalaal.
Abtigey Tush Xalaal, abtigey iyo dhegeysta.
Horta waxaan caan ku ahay BK, aan caan ku ahay BK aan caan ku ahay, laakiin BK waa nacay hadda. Waxaan u nacayna waxa waaye samigiya beryaan walaxa haleey, maadaamuu haleey waa uu soo gembiyey. Haddaba Tush Xalaal maxay ugu baxday? Tush Xalaal waxay ugu baxday hadalaan dad u sheegoyaa mogtaa, hadalaan dad u sheegoyaa, hadalkiya ilxumaahaya. Markas ilxumaada qofku wejigiisa waxaan ka dareemaa inaas xanaaq iyo xoogaa yar Asoo kakaduuti waxaan ka cabsaa marka hunfi camal inas ugu soo duufo qofkaas, anoo qofkaas iska badbaadiyaya.
Muruga ama anas cabuusi.
Marka waxaan dhihi jiray Tush Xalaal waa ka laabtay. Macnaha Tush Xalaal maxaa waay? Macnaheed waa ka naqdi leh moo Tush Xalaal waa ka noqdi leh Saas darteeda marka qofkaas anoo iska badbaadinayo inuu i dhibaateeyo, anna aan dhibaateeyo badbaadinayo, waxaan qaatay inaan dhaho Tush Xalaal.
Waa ka xalaal ha ii
Tush Xalaalaa bi igu dhigtay. Marka Tush Xalaal marka ana waa qabto, hoosaan iska geliyey, maadaama ciyaal balooni ah ahaa 2006 iyo 7kii aadan carcar u ahaa. Markaasaa waxaa ii baxday BK. Waa ogtaada qaabkay ugu baxday.
Laacibna waaye, Tush Xalaal laacib waaye.
Si fiican, si fiican.
BK ii baxday, maxaa yeele waxaan ahaa
Marka BK-gii hadda wax haleeyey.
BK-gii waxaa haleeyey marka.
Somaliland asaan ahay, afaar u galay.
Samigii wax dardaro bilaabay, samigii wax dardaro bilaabay.
Afaar Alternas gale.
Maadaama samigii lagu geelas isku bedeli, anigana go'aanaa qaatay. Marka Tush Xalaal saasay ku timid. Aada umahadsantihiin, waxaan idin leeyahay
Marka qof kasto yuusan samaynin, maxaan dhahday?
Yacni xadgudub ha sameyn.
Waxaa soo xaday,
Haddaad tuug noqonaysid, walaalow,
Sheekh qiro dembigaaga.
Hadda misdhehaysa Xasan Toobaa qiran doon, misdhehaysa sheegi doon.
Xasantoo baa qira doona, anu waa isdhahay, maxaa yeele abtigaa waa ku ogaa mugta, laakiin lugeel ma ku ogeynan.
Hada waa u
Lugeel ma ogeynan.
Inuu runta sheegayo.
Macnaha inaa Xasitoobka magacii uu soo xado uu sheegayo ma ogeyd?
Dadka hortiisa anas ii sheegay.
Aad mas kuu sheegay?
Usaan wax ma iga qariyay.
Waa kuriyoode baani.
Ani us.
Ana Ilaahay amarkiisa habeenkii wuxuun kuriyooda, subaxii usaab ii sheegaya.
Waa ku jeclay usbaari us horta caswaal degma.
Waa isoo Abtiyo baar fatxi imaa waa quraaciheena.
Sah usbaari.
Tiribaab ma ku quraacaa ka waran tiribo?
Aw qurxeeb.
Tiribaan ma ku quraaci jiribo subaxiisa soo waco.
Miya?
Tiribadan habeenkii hariili ku tusaayay.
Ad wixii kuriyootad waa cuntaa.
Waa cunuya ilan igaarkeyga.
Marka daawadayaal, qof kasta waxaa fiican inuu wax kasta runta ka sheego.
Runta ka sheego.
Wixii aa soo boojeysay iyo wixii kale ba sheegtid.
Wixii kale aad sheegtid.
Isceebeys
Magac haddaa xadid, fadlan magac haddaa xadid, magaca xaday iska caddeey.
Isceebeys maaha, isceebeys maaha. Dembigaaga haddaa qirto adduunya aakhira xafisaa tahay.
Waa xadi dheh.
Dembiga addoonka markuu dembi wuu ku dhacaa, laakiin inuu qirtaa fiican. Kaamaradii Liibaan Mustafa Isaaq Maamow, Liibaan Shoorla, beerta nabadda, sidaas iyo nabadgelyo.